Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda, aan la qaybsan doonno. Soo diyaarumanin? Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxda, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay. Waxaan halkaan leenahay cadowgii waa jaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma seexdaan, ma fadhiistaan. Arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jira wadda hadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa liya cudur in la gooyo ma ogiye aan buskooni iyo weji kale aan lahayn. Waddankana kaankaraha ku dhex jiro inaan sifayno oo kaankaraha ka sifayno oo dalkana diyaar oon cadowga ka bixinno oo ummaddannada raaxaysato, diyaar mawtiin? Waxaannu hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan, dadaalka ay ku jiraan, inaanu noqonno wejiga isku hadlaynahayn. Soo saas ma ahan? Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda, aan la qaybsan doonno. Soo diyaarumanin? Waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh, waxaa ciidan leh ciidan ah ciidan tishbiliin leh, waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo, markuu arko dadweynaha iyo sharaf dadweynahana ay ku farxayaan. Shaqo kastoo la hayo, hooyada, walaalka, aabbaha, dadka jilicsan inay ciidanka xoogga ka naxaan ma ahan, waa inay ku farxaan, waa inay ku farxaan. Hadda waxaa tihiin adinka ilaaladii qaranka, kurkaasu ayaa tihiin. Madaxdu dalka waa kurki, ilaalinta kurki baa tihiin dalka. Ayadoo la ilaalinayo madaxdii, waxaa loo baahan yahay bulshadii markii waddo la qabto ama waddo la xiro ama shaqo la wado, hooyaa soo baxday, hooyada waxay tidhi: "Hooyo, waa xanuunsana, meeshaan gaaran naa tag cajuusay edabta daran." Ma aha hooyo, waa waxaan dareyska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Dareyska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Shacabku markayna arkaan, hadday nagu farxaan, cadowgina qarin maayaan, halkaasay ku diyaargaroobayaan. Haddii shacabku ay naga naxaan, waxay soo aruurinayaan oo jaanis u bannaynayaan cadowga. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay nagu farxaan markayna arkaan shaqadanadan inay adag tahay oon madaxda la baylihin, la baylihin. Waxaa taagan shacabkii, waxaa isu soo ekaysanaya cadowgii. Haddii shacab ama waalid ama hooyo meel istaagaan, waa in si kalsooni leh oo digtooni leh loo baaro. Markaad baarto oo ogaato in alaabta cadowga dambiisha u soo gelin karaan, xagga loo gelin karaa, markaad ogaato inay saaf yihiin, inaad waalidka u naxariisataan, in loo naxariisto aabbayaashii. Waxaad ogaataan waxaan badbaadinaynaa waa dalka. Waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayey. Waxaan waardiyaynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiiggannagii. Waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo. Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxda, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay. Haddii sida loo libasan yahay unug iyo koox iyo horin tishbiliinka iyo amaamiirta la kala maqlo, meel kasta oo la tago cadowgu waa loo guulaysanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadda aan leeyahay ciidankiinan meesha taagan oo dhallinyarada ah, waxaad soo marteen istaakullo, waxaad soo marteen howlo adag, waxaad soo marteen tababar iyo tiriin adag. Inaan kaga faa'iidaysano cadowga, dadkanagana ku badbaadinno, annagana qarankana iyo caalankana iyo sharaftana aan ku badbaadino, xoogga dalka oo Soomaaliyeed oo dhanna aan magac ku yeelno. Soo saa maahan?